Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Gabiley ee maamulka Somaliland. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo ka mid yahay darawalkii waday gaarigan iyo sidoo kale haweeney la socotay ayaa lagu soo warramayaa in shilka ay ku geeriyoodeen, waxaana isku dhaceen gaari kale oo xamuul ah iyo sidoo kale gaari raaxa ah. Labadooda ayaa lagu soo warramaya inay xawaare sare ay ku socdeen, islamarkaana mar qura uu shilka dhacay, waxaana halkaasi ka dhacay ama halkaasi ka socdo daadgureynta dadka ku dhaawacmay iyo sidoo kale dadka kale ee dhibaatada kasoo gaartay. Sawiro laga soo qaaday goobta uu shil ka dhacay ayaa muujinaya burburka gaariga dhibaatada ugu badan ay gaartay labada qof ay ku dhinteen, waxaana muujinayeen burbur xoog leh oo gaaray gaadiidkan. Sababta ugu weyn ee shilkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wadooyinka ay yihiin kuwo aan burbursanayn, islamarkaana wadayaasha ay ku socdaan xawaare sare. Gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale kuwa raaxada ayaa inta badan isku dhaca, waxaana taasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Maamulka Somaliland ayaa arrintan digniin ka soo saaray, waxaana ay sheegeen wadayaasha looga baahan yahay in ay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Dadka ku nool magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in shilka uu dhacay waa beriga hore ee Saakay, iyadoona gurmud loo sameeyey dad kale oo dhibaatooyin ka soo gaartay. Gaariga xamuulka ah ayaa waxa uu ka shaqeynayay ama u socday dhinaca iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu waday ganacsi isku xira Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay kordheen tirada shilalka deegaanada maamulkaasi, iyadoona loo aaneynayo wadooyin casri ah oo magaalooyinka laga hirgeliyey. Intaasi dibadeedna wadayaasha gaadiidka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku socdaan xawaare ka badan intii loogu talagalay, waxaana taasi ay sababeen in inta badan ay shilal ka dhacaan deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland. Somaliland gaar ahaan taliska booliska ayaa waxa ay dhowaan ay sheegeen in wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya deegaanada maamulka Somaliland inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaana ay badbaadiyaan dadka shacibka ah ee saaran ee ku safraya wadooyinkaasi, iyadoona guddiyada wadooyinka ee magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Somaliland arrintan wacyigelino ay u sameeyeen wadayaasha ka shaqeeya inta udhexeysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo gobolada kale ee Soomaaliya dadka shaqeeya. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha shilka ka dhacay magaalada Gabiley halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.